Dhagarta dumarka waa mid weyn haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhintaanba. Marka anaga naga baqayaa. Ninkeeda ayaa waxay weydiisay, lacala haddii aan dhinto, imisay kugu qaadanaysaa ama aad sugaysaa inaad mar kale guursatid? Wuxuu ku yidhi, ilaa ciidda qabrigaaga ay ka qalalayso ama ay ka engegayso. Ma ii ballan qaadaysaa, bay tiri. Haa, buu ku jawaabay, isagoo u dhayla caddaynaya xaaskiisa. Adiga sanadba sanad ugu dhiibay, bilba bil bay u dhiibtay. Markii dambe waxaa tii Alle ku timid xaaskiisa oo way geeriyootay. Ninkii marka muddo sanad ah ayaa wuxuu booqanayay qabrigii xaaskiisa si ugu yaraan uu usoo arko in ciiddii ay qalashay iyo in kale. Sanadaa kasoo wareegatay, waxba isma bedelayo, ciiddii weli way qoyan tahay. Isagoo ka xun buu meesha kasoo laabtaa maalin walba. Maalin maalmaha ka mid ah baa wuxuu arkay wax uu aad ula yaabay. Wuxuu meeshii qabriga ku arkay xaaskiisii geeriyootay walaalkeed canshaan seedigiis. Wuu la yaabay, wuxuu weydiiyey, maxaa meeshan ka samaynaysaa? Wuxuu yidhi, dardaarankii walaashay baa fulinayaa. Oo muxuu yahay dardaaranka walaasha? Waxay igala dardaarantay oo aan ka ballan qaaday, buu yidhi, in aan qabrigeeda biyo ku shubo maalin kasta. Ninkii isagoo yaabanuu meesha kasoo laabtay. Markaasaa wuxuu yidhi, dhagarta dumarka waa mid weyn haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhintaanba. Marka anaga naga baqayaa. Ninkeeda ayaa waxay weydiisay, lacala haddii aan dhinto, imisay kugu qaadanaysaa ama aad sugaysaa inaad mar kale guursatid? Wuxuu ku yidhi, ilaa ciidda qabrigaaga ay ka qalalayso ama ay ka engegayso. Ma ii ballan qaadaysaa, bay tiri. Haa, buu ku jawaabay, isagoo u dhayla caddaynaya xaaskiisa. Adiga sanadba sanad ugu dhiibay, bilba bil bay u dhiibtay. Markii dambe waxaa tii Alle ku timid xaaskiisa oo way geeriyootay. Ninkii marka muddo sanad ah ayaa wuxuu booqanayay qabrigii xaaskiisa si ugu yaraan uu usoo arko in ciiddii ay qalashay iyo in kale. Sanadaa kasoo wareegatay, waxba isma bedelayo, ciiddii weli way qoyan tahay. Isagoo ka xun buu meesha kasoo laabtaa maalin walba. Maalin maalmaha ka mid ah baa wuxuu arkay wax uu aad ula yaabay. Wuxuu meeshii qabriga ku arkay xaaskiisii geeriyootay walaalkeed canshaan seedigiis. Wuu la yaabay, wuxuu weydiiyey, maxaa meeshan ka samaynaysaa? Wuxuu yidhi, dardaarankii walaashay baa fulinayaa. Oo muxuu yahay dardaaranka walaasha? Waxay igala dardaarantay oo aan ka ballan qaaday, buu yidhi, in aan qabrigeeda biyo ku shubo maalin kasta. Ninkii isagoo yaabanuu meesha kasoo laabtay. Markaasaa wuxuu yidhi, dhagarta dumarka waa mid weyn haddii ay nool yihiin iyo haddii ay dhintaanba.
Falaa ta'manha aaminin liuda naag qadu weligaa yowman weligaa naag ha ku kalsoonaan Walow qaalad haba ku tidhahda nazaltu min asamaa samadaan kasoo degayba ha ku dhahdee, weligaa ha aaminin un haye un dhe waay un la wad un ma ogiye, laakiin weligaa ha is aaminin aka.
Marka anaga naga baqayaa.